Waxyaaba badan oo ka wada hadalnay baa jirta.
Dadka qofkii wax ugu tara daacad kuugu hagarbaxa kaaga doona meel adag wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi.
Waxaan ku dhahay niyow Goodgeesi xataa iyo adigaba waan kuu sheegay xataa maalmihii hore. Waxaan ku yidhi anaga family bana daba taagan, waxaa rabnaa inaan caan soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay.
Hadduu diido waayihiisa noqo ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiisoo duco uga bax.
Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynaynayba, anigu maba islahaynba dhibaatadanaa dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii, waxay igu dhaheen saaxiib haddaa wax yar dareentid nambarkayga waa haysaa, soo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa ku jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo, ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay caana.
May iska daa, may iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaad samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaam abayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaado.
Okay, baasaboor ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah, waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Baasaboor emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380, iyo tigidhka 400 ah plus 400. Adiga waa total waa $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidhkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aad ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabada ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna wajuxumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemka iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac warkhalada idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqdo. Hooyoy, la'aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadna ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato mayna igu sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda ay haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani lay dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee lasoo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana lasoo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo familkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahamti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe tahay, you understand?
Sax.
Qof kale isku aamin. Xamarka lagu sheega waa Bilaal, runtaa ku sheegaya aniga. Qof kale weliga Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subaxi insha Allah. Haddana qolkaada inta ka tag, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga ku dhamaynayna hadda insha Allah. Ummadda Soomaalida mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka tag, qolkaada lifeka soo furo, soo qabso.
Shan gacanaan kula ciyaaraya, tikidkaadii waxa waa ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kaloo u baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhamaynaya wixii kaa dhadhimaneh. Sawir cad maha.
Hay.